إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. ما زلنا في دراسة كتاب الأدب من صحيح البخاري. Waxaan soo gaarnay safxada 87, baabka baabun almacaariidu manduuxatun can ilkadib. Almacaariid af Soomaali waa sarbeeb. Waa inuu qofku hadal yidhaahdo, hadalkaasoo qofka odhanayahayna sibuu u odhanayaa ula jeedaa, kan dhegaysanayahayna si kale u qaadanayaa, beenina kuma jirto. Waa sarbeebtii. Marka almacaariidu manduuxa ay fiiha sica, nacam, yastagnii biha almuslimu can ilkadib maala. Qofka muslimkaahi uga deeqtoomayo in carabkiisu been ku hadlo, hadal sarbeebahu isticmaali oo si asagu uula jeedo, labada macnoba hadalku waa faa'iideyn karaa, qofka ku dhegaysanayana uu si kale u qaadanayo. Ma la isticmaali karaa? Haa, waa la isticmaali karaa. Wa qaala Isxaaq: samictu Anasan, Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa. Isxaaqaas huwa ibna Cabdillaahi bni Abi Talxa Sahl ibni Zayd ama Zayd ibni Sahlin Alansaari radia allahu tacaala canhu. Qaala: samictu Anasan. Anas waa adeerkii xagga hooyada, aabbihii bay isku hooyo ahaayeen. Maata ibnun liabi Talxa, inan yaroo Abu Talxa dhalay, Anasna ay isku hooyo ahaayeen, ayaa geeriyooday. Markaa naftu ka baxaysay, Abu Talxa waa maqnaa. Markuu yimidba wixii ugu horreeyuu weydiiyey wiilkii yaraayee xanuunsanaa xaaladdiisii bay ahayd, oo wuxuu yidhi: "Kayfa algulaam?" Inankii yaraa see yahay xaaladdiisu? Qaalat Ummu Sulaym, Ummu Sulaym baa waxay tidhi: "Hada'a nafsuhu," naftiisii way degtay. "Wa arjuu," waxaanan rajaynayaa, "an yakuuna qad istaraaxa," inuu ahaado mid raaxaystay inuu ahaado. Wiilku waa dhintay, maata. Awal intii xanuunkiiyo sakaraadku hayay kaana mudariban yataxarak, waa taa hayay. Hadda markuu dhintay hada'a. Markaasay waxay ugu dartay: "Wa arjuu an yakuuna qad istaraaxa," waxaana rajaynayaa inuu yahay inuu ahaanayo mid istareexay, ay Can sakaraati almowt, sakaraatulmowtkiibuu ka raaxaystay. Tifli sagiirana waa yahay, wa in shaa Allahu sayastariixu min addunya wa tacabiha, adduunya iyo tacabkeeda, liannahu yadhabu ila aljanna in shaa Allah. Wuxuu u qaatay marka Abu Talxa inuu wanaagsan yahay oo caafimaaday, saasuu u qaatay. Iyaduna sidaa uma jeedo, inuu sidaa u qaato u fahmana way ugu tala gashay. Ayib. Wadanna wuxuu maleeyey annahaa ay Ummu Sulaym, waa zawjadiisii waana Ummu Anas, annahaa iyadu saadiqatun inay tahay, ay calaa mafhuumihi huwa, siduu asagu u qaatay inay ku run sheegayso u qaatay, saana uma jeedday, si kaley u jeeddaa. Xadiidku waa dheeraa. Waxaa ku jirtay inay ahalkii guriga joogay ku tidhi, Abu Talxa hadduu yimaado wiilka dhimashadiisa yaan loo sheegin, anaa u sheegaye. Wuuna soomanaa. Markuu yimi oo sidaa u weydiiyo, iyaduna sidaa ay u tidhi, uma aynan suuro gelin inuu isagu hubsado. Gogol bay u dhigtay, cashadiisii bay u keentay, sheekay ku maaweelisay ilaa wiilkiiba ka baxo qalbigiisa. Ilaa markii horena waa bishaara loo sheegay, ilaa la hoyday, la gogol galay. Markii hawshiisii uu dhammaystay oo casheeyey, gogoshiisii galay, reer wuxuu hamiinkii ku baryi jiray lagu baryey, bay su'aal weydiisay. Waxay tihi, Abu Talxow, haddaad reer caariye, haddaan qoys, hadduu qoys kale caariye bixiyo, caariye waa alaabta yaree darisku kala qaato, ee ay ka dalbaana yidhaahdaan caariyadayadii noo soo celiya, kii caariyada la siiyey xaq ma u leeyahay inuu u diido? Mayuu yidhi, waa dulum. Waxay tidhi marka, idan ixtasib min ibnaka, inankaagii yaraa ka ixtisaabso, caadhiyuu ahaa agtaada, rabbigii ku caadhiye siyaana kaa qaatay, saabay ku tidhi. Aad buu uga xumaaday marka. Wuxuu yidhi, wiilkaygii geeridiisii dhimashadiisii baad iga qarisay, xataa tadallaqtu ilaa aan qubays u baahday baad iga aamustay, markaad ka bacdi baad ii sheegi. Aada uga xanaaqay. Nabigii buu aaday sala allahu calayhi wasalam, arrintiibuu u sheegay marka. Laakiin xalay xaajadii dhacday uma uu sheegin. Nabiguna wuu yaqaanay Umu Sulaym, qof aad u caqli badan, sabar badan, adkaysi badan, xigmad badan inay ahayd. Markaasuu nebigu su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi, aw carastum alleyla, xala ma soo jeedeen? Xala ma soo jeedeen waxaa la weydiinayo nabigu. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nebigu u duceeyey, Ilaahayow hamiinkooda u barakee. Barakadii nabigu ugu duceeyey uur bay ku yeelatay, wiil bay ku dhashay. Wiilkii subaxii Anas baa qaaday, nebigu u geeyey. Wixii ugu horreeyey oo calooshiisa gala candhuuftii nabigay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Timir buu qaatay oo nabigu qooyey, calaliyey, afkana waa ugu tufay, dhanxanagana waa ugu dhejiyey. Nabigu wuxuu u bixiyey Cabdullaah. Cabdullaahina Ciisahan xadiidka Anas ka warinaya ayuu dhalay oo aabbihii ahaa. Nin ansaariyaha wuxuu leeyahay 9 ciyaalkiisii ka mida Cabdullaahigaas nabigu u duceeyey oo waxaan arkay buu yidhi kulluhum qad qara'uu alqur'aan, dhammaantood qur'aankii akhriyeen oo ahli cilmi ay yihiin, oo Ciisahani ka mid yahay hadda noo yaalla.
Oo xadiidka warinaya, xadiidka Anas ka warinaya. Marka xadiidkan marka Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu ugu soo arooriyey, waxay isticmaashay Ummi Sulaym hadal laba macno gudanaya oo midna ay u jeeday, midna loo fahmay, waana macaarida nafteeda inay bannaan tahay, nabiguna kuma ceebayn sala allahu calayh waalih wasalam. Haabitun wa huwa Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fii masiirin lahu. Socod iyo safar buu nebigu ku jiray, saxaabadiina waa la socdeen, guuraa lagu jirayoo hameenkiibaa la guuraynayey. Safarada nabiguna laba unbuu mid ahaa, inuu duulaan yahay iyo inuu nusug yahay oo Maka u jeedo, xaj ama cumro. Marka waa la socday, barduu haween iyo waxbaa la socda, geeliibaa markaa bay saaran yihiin, waa la hurday, hurdaa dadkii qabatay, waana la socdaa. Nin la yidhaahdo Anjasha oo ghulaamu rasuulillaahi ahaa oo aad u cod macaanaa baa hees iyo geeraar halku dhig ah oo geela iyo dadkaba lagu nashaadgelinayo ayuu ku dhuftay. Marka haweenkuna waa sariicu ta'ahur, codka macaanna waa jecel yihiin. Marka heeskiisii baa marka dadkii nashaad geliyey. Qaala kaana الnabiyu sala allahu alيh wasalama fii masiirin lahu faxada alxaadi. Waa ninka geela kaxaynaya, geela ku heesa. Hees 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 waxaa jira iyo halkudhigyo loo sameeyo oo geela loogu heeso, lagu kaxeeyo, lagu nashaad geliyo oo geelu waddada qabanayo. Dadkii marka maqlayay naftiisiina qalbigooda wuu ku raaxaysan, isagoon laqwi iyo hadal xun odhan. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu ku yidhi: "Urfuq yaa Anjasha." Anjasha la dhihi jiray. Warifqi samee, tartiibi, aayar, wayxak bilqawaariir. Qawaariirta nabigu wuxuu u jeedaa haweenka. Qaaruuradu hadday dhacdo waa jabtaa, hadday jabtana ma kabanto. Qalbiga haweenka oo sariicu ta'ahur ah oo hadalkiisii iyo heeskiisii laga yaabo inay ku ta'ahuraan ayuu nebigu leeyahay, war aayar, qalbigooda waxaa gaarsiinine. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam qawaariir buu ku hadlay, wuxuuna u jeedaa quluubu annisaa buu u jeedaa, radia allahu tacaala canhum. Wa hadihi hiya almacaariid, waa sarbeebtii. Haabitun can Anas wa Ayuubu can Abi Qilabata can Anas. Ayuub Asakhtayaani, Abu Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd can Anasin. Idan Haabit bni Aslam Albunani iyo Abu Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd, labada oo wada jira ayaa xadiidka waxay ka wariyeen can Anasin radia allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalama kaana fii safar, safar buu ku jiray. Wa kaana ghulaamun, ay lilnabiyi sala allahu alayh wasalama, yaxduu bihina, ay binnisaa, yuqaalu lahu Anjasha. Xaadigaas geela kaxaynayo ku heesayey Anjasha la dhihi jiray. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: "Ruwaydaka, aayartaada, tartiibtaada, yaa Anjasha, Anjashow, sawqaka, kaxayntaada aad kaxaynayso tartiibi, bilqawaariir, ay liajli alqawaariir, yacni quluuba annisaa." Wa qaala Abu Qilaaba, Abu Qilaaba wuxuu yidhi qawaariirtii isagoo fasiraya, yacni nisaa buu u jeedaa nabigu, yacni nisaa. Kasri ha ku samayn, ha dilaacinin, yacni ammaanta haweenka la ammaano iyo Iyo heesaha ku saabsan iyo codka macaan aad bay ugu jilicsan yihiin, yata'aharuun surcata ata'ahur. Marka nabigu wuxuu leeyahay aayar aayar ka dhaaf, tartiibi. Qataadatu idan marka nabigu sala allahu calayhi wasalam qawaariir buu cabbiray, wuxuuna u jeedaa haweenka, waa hadal sarbeeba. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Saduusi qaala xadaanaa Anas ibnu Malikin, waa saxaabigii jaliilka ahaa, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Qaala kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam xaadin yuqaalu lahu Anjasha, nin ku xeel dheer heesta geela iyo kaxayntiisa iyo isku duwiddiisa ayuu nabigu lahaa, yuqaalu lahu Anjasha. Wa kaana xasana asawt, nin aad u sawd macaanna waa ahaa. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigiibaa wuxuu yidhi mar uu awrtii iyo geelii iyo wixii yacni awrta geela la saaran yahay oo la socdo, waqti hamiinahoo guuraana lagu jiro ayuu ku heesayoo buu nashaad geliyey. Markaabuu nabigu yidhi: ruwaydaka yaa Anjasha, tartiibtaada Anjashow, laa taksir ilqawaariir, qaaruuradda ha jebin. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi, yacni dacafata annisaa buu u jeedaa, haweenka kuwooda qalbiga jilicsan ee ku saamoobi og aswaadda macaan ka dhaaf, waxaa gaadhsiin. Nacam, intaa oo idil waa sarbeebtii. Qataadatu can Anasi ibni Malik qaala kaana bilmadiinati fazac, Madiine dhexdeeda waxaa ahaaday naxdin iyo argagax iyo baqdin. Waqti hamiina ayaa sawd yeedhay, jawiguna jawi colaadeed buu ahaa oo nebigu sala allahu calayhi wasalama iyo mushrikiinta cadowtinimo iyo dagaal baa u dhaxeeyey. Marka waa dhici jirtay inay mushrikiintu ku soo duulaan muslimiinta. Maadaama jawi colaadeed lagu jiro, dadku kulligood digtooni bay qabaan, oo qofkii wax arkana sawd buu bixiyaa, sawd colaadeed ah, inta kalena digtooni bay qaataan. Marka fasac iyo argagax saasoo kalea sawd la maqlay awgii ayaa ku dhashay Madiina. Farakiba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigii wuxuu fuulay farasan liabi Talxa, Abu Talxa Zayd ibni Sahlin Alansaari, faras uu lahaa oo guriga nebiga u dhowaa ayuu nebigu fuulay, oo weliba dulcad ahaa oon koore iyo midna lahayn, ilaa in la kooreeyo faraskii muxuu ahaa la heeseeyo lagama gaadho. Faraskiiyo dulcadabuu dusha uga meeray nabigu. Marka nabigu fardafuulka aad buu ugu u yaqaanay, si fiican buu u yaqaanay. Nabigu marka wuxuu aaday meeshii dhawaqu ka yeeray, ayadoon cidinaba la socon oo nebigu keligii yahay. Waxay ku tusinaysaa shajaacada nabiga salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Saxaabadu waxayba leeyihiinba markaan dagaal gelayno nabigaanba ku gabba jirnay, maaragta aasuna weliba isqarin jirin. Ana bnu Cabdilmuddalib uu nabigu dhihi jiray, ina Cabdilmuddalibaan ahay, ila Cabdilmuddalib waa awowgii sooma. Marka nebigu keligii sala allahu calayhi wasalama ayuu meeshii aaday oo dadkiiba uga hormaray. Meeshii markuu tegayba wax dhibihii ma jiraan, wax dhibihiiba ma jiraan. Wuu soo laabtay. Saxaabadii kaloo gurmada oo meesha wixii ka yeeray u socota buu ka hor yimid. Fa qaala, markaa buu nabigu yidhi: Maa ra'aynaa min shay, wax dhiba ma aynaan arag, wax dhiba ma aynaan arag. Lafdi kale nebigu wuxuu yidhi lan turac, laydinma cabsi gelin, wax cabsi yihiin meesha ma yaallaan. Waa lala soo laabtay. Farasku faras wuxuu ahaa lagu yaqaanay orod gaabi, ma orod badnayn. Laakiin nebigu markuu fuulay oo la soo noqdo, nebigu wuxuu yidhi wain wajadnaahu, ay wainahu sha'niye, wajadnaahu faraskii waan helnay, la baxran, wallaahi isagoo bad ah. Bad buu nabigu sheegay. Bad waxaan u naqaanaa biyo badanoo meel ku kulmay, sooma? Nebigu taa uma jeedo, wuxuu u jeedaa waasicu alkhutaa sariicu aljaryi, yacnii tallaabada meel fog buu dhigayaa oo orodkiisu waa dheer yahay. Waa faraskii lagu yaqaanay orodgaabida. Markuu nabigu fuulay yaaba gaadha, faras gaadha waa la waayey. In wajadnaahu labaxran, ay inahu sha'niye, wajadnaahu waan helnay faraskan, labaxran, wallaahi ya baxran xaal uu yahay, yacni waasica alkhutaa sariica aljaryi, orodkiisa uu bad yahay, ad u dheer yahay. Idan nabigu muxuu adeegsaday lafdulbaxri. Dadku maxay u fahmayaan? Baxrigii iyo baddii la sheegay, laakiin nebigu muxuu u jeedaa faraska orodkiisa inuu aad u dheer yahay. Idan waa sarbeebtii. Baabu qowli arajuli lishayi laysa bishay. Shay baad waxaad u tidhi laysa bishay, waxba maaha. Waa yahay wax jira, waa yahay, laakiin sidii la moodayey maaha. Soo ma aragti? Waa meesha Soomaalidu tidhaahdo wax la mood mase noqon, soo ma? Waa hadal asaga naftiisu sarbeebahoo aad u xeel dheer. Wa huwa yanwi annahu laysa bixaqin, xaq maaha, waxaan xaq ahayn waa baatil, wa baatilu wujuuduhu ka cadamihi. Nacam. Wa qaala ibnu Cabbaas, wa huwa Cabdillaahi bni Cabbaas, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi lilqabrayni, labadii qabri, yucadabaan buu yidhi nabigu, labadan qabri dadka ku jiraa waa la cadaabayaa, cadaab bay ku jiraan. Nacuudu billaahi min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar. Qubuurtoodii baa lagu cadaabayaa, cadaabulqabri baa jira. Bilaa kabiirin, wax weyn la'aan waxaa lagu cadaabayaahi wax weyn maaha. Uma qaala wa inahu lakabiir, isagu waa weyn yahay. Yacni bilaa kabiirin waxaa loo jeedaa iyaga aragtidooda wax weyn lama ahayn, laakiin Ilaahay agtiisa waa dembi weyn. Amaba way sahlanayeen, wax fududoo sahla ayay ka dhigayeen, waxaa ka ratimay oo cadaabkaahina waa weyn yihiin. Intan keliya buu hadda ka soo qaatay, ile markii horena wuxuu yidhi bilaa kabiir, dabadeedna wuxuu yidhi innahu lakabiir. Yacni bilaa kabiirin, wax weyn lama ahayn iyaga, wa inahu lakabiirun cinda Allahi caza wajalla, wa kibaru maa yataratabu calayhi min alcuquubati ayضa. Xadiidku marka wuxuu ahaa nabigii iyo saxaabadiiyo wada socda radia allahu tacaala canhum ayaa waxay soo mareen xaa'id, beer, beeraha Madiino ka mid ah. Qubuur baa ku dhex taallay xaa'idka iyo beerta. Markaabuu nebigu yidhi, laba qabri bay ahaayeene, labadan qabri dadka ku jiraa waa la cadaabayaa.
Dee nebigu waxaynan anagu ogeyn buu og yahay, waxaynan arkinna waa arkaa. Sababta cadaabulqabriga keentayna labow ku sheegay. Midi waxay ahayd labadooda mid ka midihii yamshi binnamiima. Namiimada waa hadallada la qaado oo dadka loo kala gudbiyo oo dhibka dhala. Kanuu war ka qaadaa, kaabuu u sheegayaa, kaabuu ka soo qaadayaa, ku kaluu u sheegayaa. Wararkaas marka dadka loo kala gudbiyey nacayb baa ka dhalanaya, fasaadaa ka dhalanaya, qaraabogoyn baa ka dhalanaysa, qalbi xumaa ka dhalanaysa, calool ku qaaddaa ka dhalanaysa, balaayo dhanaa ka dhalanaysa. Marka ummadda dhan baa laga yaabaa war qof kala gudbiyey inay isku baaba'aan. Kaa marka namaan baa la yidhaahdaa, ay kaiiru namiima. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama xadiid kale: laa yadkhulu ljannata qattaatun, waalqattaatu huwa annamaamu nafsuh. Waa midkaa warka qaada, janno ma galo. Kaasaasuu ahaa. Saa darteedaa loo cadaabaya, qabriga lagu cadaabayaa. Cadaabka qabriguna cadaabu jahannam uu gaarsiin doonaa, walciyaadu billaah, maadaama uu janno gelaynin, dee naar buu ku jira. Midka kale nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yastanzihu min albowl. Kaadida iskama duwo, kaadida iskama duwo. Umaba arka miyaa najaas? Kaadidu waa najaas. Dharkaaga ka ilaali, jasadkaagana ka ilaali. Haddii kale, haddaadba mu'min Ilaahay caabudo ahayd, cibaadadana salaadaaba ugu horrayso, ummulcibaadaad ahe, salaadaada la aqbali maayo. Maxaa yeele salaaddu dahaaray u baahan tahay, dahaaratu alxadath iyo dahaaratu alanjaas labadaba waa u baahan tahay. Xadadkiina daahir ka tahay, najaasana daahir ka tahay. Marka waxay u baahan tahay inaad aad isaga ilaalisid, ood haddaad xaajo gudanaysid aad hubsatid kaadidii inay kaa dhammaatay, dabadeedna iska mayr. Laakiin kaadidii kaa da'aya, sida qoladan gaalada oo kale, intay shubaan uu meeshiisii isaga ceshanaya, horena u dhaqaaqi. Ayaga maba wax najaasa la yidhaha maba yaqaanaanba, walaa tahaara. Kaadida iyo waxaa laga yaabaa biyuhu inay isugu mid yihiin, waynanuun cabayn mooyaane, kaadida iyo biyuhu waxba uma kala duunaba. Saas ayaga ka tahay, saasoo kale ha noqon. Cadaabulqabri bay leedahay. Marka labada arrimoodba inay iska daayaan oy ka haraan waa u fududayd, wax ku culus ma ahayn, laakiin way sahladeen. Sahalkii ay sahladeen awgeed wuxuu geliyey oo lugaha u geliyey musiibo aan laga bixi karin oo cadaab ah, cadaabu alqabri iyo cadaabu jahannama labadaba. Nacuudu billaahi min cadaabi annaari wa cadaabi jahannama wa cadaabi alqabri ayda. Umuuraha nabigu sala allahu calayh wasalam uu dhihi jiray Ilaahay ka magangala bay ka mid yihiin cadaabulqabriga iyo cadaabu jahannama labadaba iyo fitanka. Yaxya ibnu Curwa, Yaxya ibnu Curwa ibna Zubayr, annahu samica Curwa, Curwata bna Zubayr. Awlaad badan buu lahaa oo ahlu cilmiya oo weliba cilmiga ka bartay isaga. Yaxyahan baa ka mida, waxaase ka riwaayad badan oo in badan ka wariya oo awlaaddiisa iyo wiilashiisa ka mida Hishaam ibni Curwa. Marka waa wax lagu farxo awlaad aabbayaalkood cilmiga iyo khayrka ku raacday oo ka warinaysa, wax aad loogu farxo weeye. Nacam. Yaxya ibnu Curwa annahu samica Curwata bna Zubayr oo aabbihii ah oo yaquulu odhanayo: qaalat Caa'ishatu. Curwa naftiisa habaryartii Caaishuu ka wariya cilmiga, uu cilmiga ka bartay.
Qaalat Caaisha: sa'ala unaasun, dad baa weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayay weydiiyeen, can ilkuhaan, kuwa kahanada la yidhaahdo ayay wax ka weydiiyeen. Kahanadu waa wax sheegyada, waxunbay sheegaan oo waxay leeyihiin waxa mustaqbalka ah oo dhici doona waa ognahay, waxa qaybkaana waa ognahay, waxna ma oga, waxay og yihiin lama arko. Nacam, jinniga been u sheega, jinniga wax u sheega oo been ka buuxiya, oo markaa bay iyaguna waxay isaga dhigaan dadka dad wax og inay yihiin. Kuwa kahana la yidhaahdaa. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: laysuu bishay, ay laysa maa yadkuruunahu wayaddacuunahu bishay, waxay sheegayaan oy sheeganayaan saxiix ma aha, waxba kama jiraan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, fa innahum iyagu yuxaddisuuna axyaanan bishay, marmarka qaarkood waxbay sheegayaanay ku hadlayaan, yakuunu wuu ahaanayaa xaqan, xaq buu ahaanayaa. Dadkiibaa sidaa nebiga ku yidhi. Marmarka qaarkood waxay sheegaani xaq bay noqdaan oo dhab bay noqdaan. Faqaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tilka alkalima, kelimadaa intay sheegeen xaqa noqotay oo dhacday oo min alxaqi ah, yaxfaduha aljinniyu, jinniga soo yakhtafuhaa dheh, yakhtafuha aljinniyu, jinnigaa soo dafaya, fayaquruhaa, markaabuu ku ridayaa, fii uduni waliyihi, weligiisa dhegtiisuu ku tuurayaa. Weligaasi waa kaahinka naftuus. Alkahanatu awliyaaun lishayaaiini waliljinni, awliyaaun lishayaaiini waliljinni. Idan jinnigiibaa malaa'igta wuxuu ka maqlayaa kelimad xaqahoy isu sheegayaan, wuu soo dafayaa, weligiisa insigaahee kaahinkaa ayuu dhegtiisa ku tuurayaa. Qara dajaajati, yacni waa sawt, wuxuu waa sawt, kelimadii uu soo maqlay ayuu sawtkeedii u soo tuurayaa oo dhegta uga dhacayo. Qaru dajaajada waa sawdka digaagga, kokokokokokok tasuu yidhaahdo, sawd googo'ayo mutataabica. Sawdka marka jinnigu ku soo gaarsiiyey kaahinka buu nebigu ku shabbahayaa ka sawti dajaaja. Nacam, tilka alkalima min alxaqi yakhtafuhaa, waxaa soo dafaya oo soo qaadanaya aljinniyu, jinniga, oo wuxuu maqlayaa malaa'igtoo inta samada ka soo degtay saxaabkan yimaadeen oo amar dhulka khuseeya oo Ilaahay u waxyooday isu sheegayaan. Kelimadii buu dafayaa, kaahinkiibuu ku tuurayaa, wuu dhagaha uga tuuraya. Nacam, halkii kelima marka fayakhlatuuna, waxay ku darayaan fiiha, kelimadii xaqa ahayd oo jinnigu soo dafay, akara min mi'ati kidba, 100 beenood wax ka badan, 100 iyo ziyaaday intay abuuraan oo beenahoo baatila oon waxba ka jirin bay middaa xaqaahe jinnigu malaa'igta ka soo dafay ayay ku dhex darayaan. Dadku marka midkaa keliya ayay marka qabsanayaan, wax allaale waxay sheegayaan oo dhan bay waxay u qaadanayaan xaq inay yihiin, walaysa xaqan, bal waa kadib iyo been iyo baatil. Nacam.
Dadadka noocaasihi marka oo jinnoolayaasha ah jinnigay adeegsadaan. Waxaa laga yaabaa daqiiqad ka hor wax Gaarisa ka dhacay inuu sheego uu yidhaahdo Gaarisa waxaasaa ka dhacay. Hadda way sahlan tahayoo marka uu dhacayaba telefoon baa lagu soo dirayaa, markaasaa laguu sheegi, asagase shay jinniga u soo sheegaya. Ilaa jinnigu imaanshihiisu isagu waa sariic, inuu telefoonnada bini aadamka uga horreeyana waa dhici kartaa, soo ma? Marka oo wixii dib laga ogaado inay dhaceen ee loo ictiqaado inuu qayb ka og yahay, mana oga. Nin shiikha baa jiray oo xaramka culummadiisa ka mid ah. Sheekha asalkiisu waa sheekh Hindiya, laakiin ahlu Maka ah. Xaramkuu duruusta ku akhriyaa xadiidka, weliba kutubta xadiidka. Ardadiisii xertiisan ka mid ahaayoo kitaab buu noo akhrinayey, Sunani Tirmidi. Sharxii shiikhu uu axaadiista sharxayey ayaa arrimahani la galeen. Qisuu noo xikaayooday la yaab leh. Wuxuu yidhi niman baa jiri jiray culummo ah oo wadaadda oo Hindiya ka yimaada oo madaaris iyo waxyaalaha iyo agoomahaya musaacadaad iyo waxyaalahaasaan la aruurin jiray buu yidhi. Marka nin ayagii ka mid ahaa ayaa safarradii ay iigu imaanayeen safar ka mid ahaa wuxuu yidhi buu yidhi, shiikhow, kitaabaan allifay inaan daabacana waan rabaa, waan kuu dhiibayaaye maalmahan iyo usbuucan aan joogno soo akhri, wixii mulaaxadaada ama fiiro gaara ood aragtid ii soo qor. Kitaabkiiaan ka qaadou yidhi. Maalintii aan ballannay inaan isu nimaadno oon kitaabkii u keeno baan kitaabkii gurigayga ku soo ilaawuu yidhi. Casharkii markaan ka baxay, shiikhu maqribka iyo cishaha dhexdooda uu casharka akhri jiray, salaaddii cishihiina la galoo la tukaday, ayuu yidhi buu yidhi, sheikh, caawa ayaan ku qorannahay dayaaradda oo ayraboorkaan aadaynaa ee kitaabkii aawey. Waxaan idhi buu yidhi, war waa soo ilaawey, haddana lagama gaaro. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, yacni waad aragteenoo madaafka Kacbada, saxanka weyne madaafka ee lagu dawaafo, zaxmada hadda jirtoo kale ma jirinine, cishihii markii laga baxay faadi buu iska noqday, dad yaroo Kacbada dawaafaya mooyaane. Marka dadku barxadaa bannaanka ah ee madaafka ahaa bay iska fadhiistaan. Saddex ninoo halkaa oo kale fadhisa ayuu yidhi buu yidhi, nimankaa ma u jeeddaa? Haahaan idhi buu yidhi. Nin ka mid ah ayaa jinniga adeegsada, marka haddaad noo oggolaatid asagaa waxaan leenahay jinnigaaga noo adeejiyo, kitaabkii noo keen. Wuxuu yidhi waa igu cuslaatay inaan gurigaygii jinni u diro oon fasaxo. Haddana waxaa iigu soo dhacduu yidhi, muddo badanna waan baarayuu yidhi xaaladdan, bal waxa balse yihiin aad ogaatid. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, caawa baaqda anaa idin baajiyey, adinka iyo saaxiibkiinba hamiin dambe anaan marti ii tihiin. Sidii bay yeeleen. Hamiinkii dambe markuu casharkii bixiyey waa iswada raacnay buu yidhi. Gurigaygii baan tagnuu yidhi. Meesha majliskaahoo la fadhiisto shiikha maktabaday u tahay, waa library, kutubtii oo dhan baa ugu u yaalla.
Markii la casheeyey ayuu ninkuu sheegayey intaan ku jeestay baa waxaan idhi buu yidhi, waxaan maqlay inaad jinniga adeegsato. Haahuu yidhi, waa jirtaa. Marka jinnigu qaybka ma oga, jinnigu qaybka ma oga, wax qaybana kama hadli karo, wuxuu sida bini aadamkao kale waay. Markaasaan ikhtibaar ahaan waxaan u idhi buu yidhi, gurigayga waxaa yaalla xaajo magaceedu yahay amaanatu fulaan. Waxaan rabaa saaxiibkaaga jinniga inaad u dirtid uu gurigayga ka soo saaro. Hadda jinnigu wadaadka gurigiisa iyo xaajadan meelay jirto midna ma yaqaan. Wuxuu yidhi buu yidhi, tilmaantaas baan mid kale raaci. Waxaan idhi buu yidhi, maya, magaceedu amaanatu fulaan weeye. Waxaanan qalbiga ku hayaa buu yidhi kitaab nin hameen marti ii ahaa oo gurigayga ku hilmaamay. Kitaabkii baan warqad ku dhejiyuu yidhi marka, oo amaanatu fulaan aan ku qoray si uuna kutubtayda u dhex gelin. Guriga aan degganahayna waa guri cusubaan hadda soo deguu yidhi. Gurigii aan ka soo guurayey markaan soo guurayey kutubtii kartoomaan ku soo shubou yidhi. Kartoommada marka waxaan u yeelay arqaam, raqam waaxid, raqam ithnain, raqam halaata, saasaan ugu qorou yidhi. Kitaab kastana, kartoon kastana inta kitaaboo ku jirta buugaan ku qortou yidhi. Kartoon raqam kada kutubta ku jirta waa kitaab hebel, kitaab hebel, kitaab hebel, si hadhow markaan u baahdo ay iigu fududaato inaan kala soo baxo. Marka kartoon waxaa jira raqam gooniya ii leh, waa arqaamba ii leh, waa aqaanaahuu yidhi, oo ku mujalladaad kutubtaydii ka mida iyo kitaabkii ay ku jireen oo buugga iigu qoran. Wuxuu yidhi waa yahay, sheekaan iska galnou yidhi. Cabbaar haddaan sheekaynaynay baa waxaan arkay buu kitaabkii hortayda yaalla oo miiska saaran. Kitaabka naftiisi waa istaaguu yidhi, qolkii kartoommadii ku jireenaan tegey, kartoonkiiyaan furay, meeshuu xataa kutubta uga jiray waa aqaanaaye, waan ka baaray, kuma jiro. Waan soo noqdou yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, saaxiibkaa amar meeshii uu ka soo bixiyey ha ku celiyo. Kitaabka marka la qaadayo iyo marka la keenayo midna uma jeedo yidhi. Sheekadii baan iska galnay, annagoo sheekaynanoo yidhi, ya sheekh, intahat almuhimma. Waa soo jeestay, kitaabkii ma yaallo. Waan tegey buu yidhi, kartoonkii baan haddana furay, waa ku jiraa, waa kartoonku hadda ka soo waayey. Taa macnaheedu marka jinnigu qaybka og yahay maya. Qofka caalimkaah waa qof cajiiba. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi marka, qof kastoo bini aadama qariin jinniyaha jiroo la socda. Taa ogaada, qof kastoo bini aadama qariin jinniyahoo shaytaana oo la socdaa jira oon faaruqin. Qariinkiisa jinniga ayaa qariinkayga warsanayuu yidhi, oo lahuu yidhi xaajadaas uu sheegayo xaggee ku jiraan. Ilaa qariinkaana markuu wax qorayay iyo markuu kutubta ratibanayo waa la joogaa, soo ma? Waa ogyahay, waa xog og yahay, isagaa xogtiisa u warramaya. Waliajli daalika qolooyin waxaa jira dadku u imanayaan, waxbaa layga xaday ama waa jiranahay ama waxaasaa ihaya odhanaya, kaasuu u sheegayaa.
Meeshaasoo meeshaasa ma lagaa hayaa? Warkaaguba waa la yaallaa. Waa maxay yaa keenay? Waa jinniga qariinkaa qariinkiisa warsanaya. Arrintii buu sheegay. Marka dadkii maxaa loo malaynayaa? Alla kani awliyeysanaya, ilaah uunana sheegin unbaa la leeyahay. Marka idan yacni kelimada xaqaahi waa kelimaday malaa'igta ka soo xadeen. Marka dad badanoo marka noocaasoo kaleetaa ayaa jiro, jinnoolayaala oo jinniga la shaqaysta oo loo maleeyo inay si kala tahayba. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama: tilka alkalima, kelimadaas min alxaqi xaqa ah, yakhdafuha aljinniyu, jinnigaa soo dafaya, fayaquruhaa, markaabuu ku tuuri iyadoo sawd ah, fii uduni waliyihi min alkahana, weligiisa kahanada ka midka ah ayuu ku tuurayaa, qara dajaaja, sawdka dajaajadoo kale isagoo ah mutaqatica, fayakhlituuna fiiha, markaabay ku darayaan, akara min mi'ati kidbatin, 100 beenood wax ka badan oy dadka ku dhex faafinayaan. Markaasaa dadku qaadanayaa calaashan kelimada xaqa mar buu run sheegay ah. Marka haybka waxaan alla ahayn oo ogi ma jiro. Haybku waa sirullaahi tabaaraka wa tacaala fii khalqihi. Nacam. Baabu rafci albasari ila asamaa. Kor ma la eegi karaa iyo samada liltafakuri fii makhluuqaati illaah, makhluuqaadka Rabbi in lagu tafakuro, xidigaha, samada midabkeeda, tiir la'aan, xargahaya ma aragno, isma beddesho, ma dillaacdo, ma dalooshanto, ma riji kacdo. Sancada Ilaahay baa meeshaa ka muuqanaysa iyo awoodda Rabbi caza wajalla. Laakiin salaadda dhexdeeda maya, salaadda dhexdeeda inuu qofku kor eego waa la nahiyeyo, waa la diiday. Iyo wa qowlihi tacaala: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Afalaa yanduruun, miyaynan eegaynin, ay albashar baa loo jeedaa, basharkii bini aadamka, ila alibili geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray. Geelu waa mucjizo. Waynan annagu dee onan uun dhaqannoon caanihiisa cabnoon jecelnahay, waa naqaan, laakiin waa la yaab, waa la yaab, waa dheer yahay, waa loo baahan yahay in wax lagu raro ama la fuulaba, waa la fadhiisinaa, waa ogol yahay. Markaa ka bacdi baa la fuuli karaa oo la raraan karaa. Rati taagan ma la rari karaa? Fardaha iyo iyagoo taagan baa lagu boodaa, laakiin geel ma gaartaa? Lama gaaro. Ayib, waa kuu fadhiisana, waa kuu ogol yahay, waa laylisan yahay, wixii lagu rarana waa qaadaa, waa sabar badan yahay, waa sabar badan yahay sida Ilaahay u abuuray. Cagtiisu bacaad iyo dhagax iyo gawaan meelayna mari karin ma leh. Waa shay khariiba. Maadaama uu dheer yahay, dhulka inuu wax ka daaqana uu rabo, luquntiiyaa Ilaahay u dheereeyey, markaabuu dhulka daaqayaa. Meel aan xayawaanka kala gaadhin ayuu gaadhaa oo wax ka cunaya oo ka daaqaya. Waxyaalaha khariibka oo dadka geela ku takhasusay ay sheegaan, geelu sida badan dhulka saxraha buu ku nool yahay, saxrahana roobkiisaa yar. Markii aan roob jirinoo dhulku qaranana wuxuu leeyahay dabayl iyo bus iyo wax badan baa kaca. Sanku waa u daboolan yahay, busku ma gelayo. Hariib. Nin walaalka yahayoo dhakhtar ahaa Oo weliba dhakhtarka xoolaha ahaa ayaa digtoore ka diyaariyey. Hadalka aan ka qoray waxaa ka mid ahaa dhinac kastood geela aad u daraasatood u baartid, aayaddan baa ka hor imaanaysa: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Mucjiza, waana nicmo Ilaahay bini aadamka ugu nicmeeyey. Waa nicmo mudan in Rabbi tabaaraka wa tacaala loo garawsado oo looga shukriyo. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Iyo samada Ilaahay siduu u kor yeelay, kor baa loo qaaday aan la gaari karayn, tiir kuma taagna, xargana ma hayaan, bikayri cumad weeye. Wax tiirahay samadu ku taagan tahay lama arko, saa unbay u qurux badan tahay, u dhisan tahay, oy taagan tahay. Xidigaha Ilaahay ku abuuray iyo quruxda iyo siday u socdaan oo ynan isugu dhacayn, bishii iyo qorraxdii oo ayaguna samada maraya falagoodu oo macno weyn noogu fadhiya. Waxaan ku tirsannaa maalmaha, waxaan tirsannaa saacadaha, maalmahaan tirsannaa, usbuucyadaan tirsannaa, bilahaan tirsannaa, sanawaadkaan tirsannaa. Xaggee ka yimaadeen? Waxaasoo idil waa aaya, aayaatun min aayaati illaah. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat, ila aakhiri alaaya. Wa qaala Ayuubu wa huwa ibnu Abi Tamiima Alsakhtiyaaniyu can ibni Abi Mulayka wa huwa Cabdullaahi bni Abi Mulayka, Abu Mulayka, ibnu Abi Mulayka ismuhu Cabdullah, Cabdullahi bni Abi Mulayka, can Caaisha umi almu'miniin radia allahu tacaala canha qaalat: rafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu rafaca annabiyu sala allahu alay wasalam ra'sah ila asamaa, nabigu madaxiisuu kor eegay, saabuu kor ugu eegay, kor buu eegay. Wadalika cinda wafaatihi wa khuruuju ruuxihi min jasadihi. Markuu nebigu dhimanayey bay ahayd. Nebigu wuu sakaraaday, markaa naftu ka baxayso intay soo fadhiisisay bay xabadkeeda ku tiirisay. Marka markaa nabigu naftu ka baxaysay korow inta eegay ayuu yidhi: alrafiiqa alaclaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Ay as'alu allaha tabaaraka wa tacaala muraafaqata alrafiiqa alaclaa. Alrafiiqa alaclaana waa ambiyadii. Ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa kuwa weeye wuxuu nabigu weydiisanayo alrafiiqa alaclaa, Ilaahu kuwaa rafiiq iga dhig. Waa intii Ilaahay ka raalli noqday oo aan salaadda markaan tukanayno oo faatixada akhrinayno aan Ilaahay weydiisanayno Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu nagu hanuuniyo dariiqoodii. Idan nabigu marka idan rafaca ra'sahu ila asamaa. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala akhbaranii Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari. Jaabir iyo aabihii Cabdillahi bni Xaraam labadooduba laba saxaabi bay ahaayeen. Aabbihii wuxuu ku geeriyooday dagaalkii Uxud. Annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Jaabir nabigu maqlay oo yaquulu odhanayo: uma fatara cannii alwaxyu. Uma fatara ay ixtabasa cannii, waa iga xabismay Cannii aniga alwaxyu waxyigii. Fabaynaa waqti ana anigu amshii aan soconayo fii bacdi awdiyati Makka, samictu waan maqlay, sawtan sawt baan maqlay, min asamaa'i baan ka maqlay. Farafactu basarii ila asamaa, indhahaygii baan kor eegay. Idan ila samaa buu eegay marka. Fa idaa waaba iyadoo almalaku malagii alladii jaa'anii bixiraa, malagii Xiraa iigu yimid. Xiraa jabal la yidhaahdo Jabal Nuur hadda loo yaqaano meel ku taalla weeye, waa meeshii nebiga waxyigu kula soo degay. Faida almalaku aladii jaa'anii bixiraa qaacidun mid fadhiya waaba isagoo ah calaa kursiyin kursi bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdooda. Xadiidkii dheeraa ee Bukhaari uu kaga hadlay fii awali saxiixihi ee ka hadlayey kayfa bada'a bihi alwaxyu, sidii nabiga uu waxyigu ugu bilowday. Caaisha xadiidka Caaisha warinaysay, Caaisha waxay leedahay wixii ugu horreeyo nabiga ku bilowdo min alwaxyi ah wuxuu ahaa alru'ya asaadiqa aw alru'ya asaalixa. Labada lafdiba waa soo arooray, ru'yo saadiqa ah ee saalixad ah. Fa kaana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at midla falaqi asubxi. Ru'yo ma uunan arki jirin ilaa haddii uu arko tafsiirkeedu wuxuu u imanayey sida waa berigoo kale. Waa beriga laba wejiba waa looga shabbahay. Waa beri ma daaho, hamiinnimo haddaan joogno waa beri ma daahaa, ma daaho. Midda kale waa muxaqaqu lmajii, waa imaanaya bacda kula laylatin nahaar, waa imaanaya shaki la'aan. Waagu markuu baryana mugdigii wuu faydaa oo carradoo dhan iftiin buu ka dhigaa, soo ma? Ru'yadu ma daahdo tafsiirkeedu, waana si deg dega bay u timaadaa, waana ru'yo cad oo waadixa tafsiirkeedu oon labsi ku jirin. Waa intaan loo waxyoon wey. Ru'yatu lambiyaana waa waxyiyo ogaada. Nabigu markaabuu xubiba ilayhi alkhalaa, wuxuu jeclaaday inuu dadka ka dhex baxo oo uu gooni noqdo, saasuu jeclaaday. Marka jabalkan Jabalu Xiraa waa jabal aad u dheer oo min jibaali Maka ah, oo dhinaca wuxuu ka xigaa sharqiga taqriiban adugu 5 ilaa 6 kilomitiraadu u jira Kacbada. Waa jabal aad u dheer, buuraha kaloo dhan waa ka dheeryahay. Dhakada ugu sarraysa baa waxaa ku yaalla dhagax Ilaahay uu sameeyey, saddex dhagax, laba looxoo waaweyn oo sidaa u yaalla, mid korka ka saaran oo aad moodid un si in loogu talagalay. Labada dhagax oo sinsiman halkan waa isaga dhow yihiin, dhinacaanna waa ka kala fog yihiin. Yacnii halkan laga soo gelayo taqriiban 1 mitir waa isu jiraan, ama haddii kale waxbaaba ku ziyaadaa ma mitirin, laakiin qiyaastaydii meeshaa ay halkaana waa isaga dhow yihiin, laakiin in yar baa ka daloosha. Kacbadayna ku shiishanta, Kacbadaad u jeeday, buurahoo dhan waa ka sarreeya, Kacbadaad u jeeday, dhismaha aad aragteen oo dhan korkoodaad Kacbadii uga jeeday. Jabalku suu dheeryahay, hoos buu leeyahay, qorraxda waa laga harsan karaa. Meeshaasuu nabigu marka geli jiray oo tegi jiray sala allahu calayh wasalam. Halkaabaa waxyigu kula soo degay suuratu Iqra': Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram Aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Hadihi alaayaat. Nabigu dee Jibriil wuxuu ku arkay suuradiisii malagnimo oo Ilaahay ku abuuray, oo markuu soo degayey jihada dhan buu ka qariyey. Nabiguna wuxuu leeyahay 600 janaax buu lahaa, 600 oo baal oo garab. Wuu naxay, wuxuu arkay iyo midna ma ahayn. Markaa waxyigii waa joogsaday. Isagoo marka socda baan sawd maqlay buu yidhi. Marka kor baan eegay, malagii Xiraa iigu yimid ayaan arkay buu yidhi, isagoo bayna asamaa'i waalardi kursi ku fadhiya. Kursigu intee la ekaa, maxaa hayey, midna taa nabigu kama warramin sala allahu calayh wasalam, laakiin wuxuu sheegay isagoo kursi ku fadhiya inuu arkay. Nabigu wuu naxay. Marka xadiidka waxaa ku jiray faju'ithtu bihi, ay rucibtu, waan argagaxo, waan naxay ilaa uu jilbaha u dhacay. Nabigu marka gurigiisiibuu inta yimid ou yidhi: "Dafiruunii, dafiruunii, isoo dada, isoo dada." Waxaa soo degay oo nabiga ku soo degay: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fadahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakfir." Aayadahaasa soo degay. Nabigaan isduuduubayow, wakhtigu wakhti isduuduub maaha, mas-uuliyadduna waa weyn tahay oo way culus tahay. Istaag, qum faandir, ay andir innaas min suu'i caaqibati alkufri. Dadka u dig kufriga curibxumadiisa uga dig oo tawxiidkii ugu yeer, tawxiidka Rabbi ugu yeer. Marka nabigu markaas fatradii waxyigu kala go'ay, Iqra iyo soo degitaankeedii iyo Mudathir mudda u dhaxaysay. Marka wuxuu leeyahay Jaabir: samica rasuula Allahi sala alla alay slam yaquul: uma fatara cani alwaxyu, waxyigiibaa iga xabismo, iga joogsaday markay Iqra soo degtay kadib. Fabayna ana amshi, aan soconayo, samictu sawtan, sawd baan maqlay, min asamaa'i baanu ka maqlay. Farafactu basarii ila asamaa, kor baan eegay. Faida almalak, waaba iyadoo malagii alladii jaa'anii bixiraa, Xiraa iigu yimi, qaacidun, waaba isagoo ku fadhiya, calaa kursiyin, kursi, bayna asamaa'i waalardi dhexdooda ah. Maqsuudka hadda Imaamu Albukhaari xadiidkan uu u keenay, waqad dakarahu fii awali alkitaab, fii awali kitaabihi saxiix. Halkan marka wuxuu u soo celiyey mas'alada ah in kor la eegin karo liamrin maa. Markuu dhimanayey kor wuxuu u eegay lianna ruuxahu curijat ila asamaa. Haddana wuxuu u eegay lisawti aladii samicahu. Wa axyaana yanduru ila atafakur, ila amrin ma, laa ba'sa bidalik, laakin fi asalaati la. Salaadda dhexdeeda kor la eegi maayo oo nahyi baa ku soo arooray. Limaada? Liannahu matluubka salaadda inta lagu jiro waxay salaaddu u baahan tahay khushuuc iyo xuduuru qalbin iyo tadabbur waxa aad akhrinayso. Kor u eegidduna waxay kaa dhuminaysaa khushuucay kaa dhuminaysaa iyo tarkiiskii salaaddaada aad rakisi lahayd oo qalbigaagu ku jeesan lahaa. Kuraybun mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu, Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: Bittu, waan baryey, fii beyti Maymuuna, Maymuuna gurigeedii ayaan baryey. Maymuuna waa Maymuuna bint Alxaaris, umma almu'miniin, zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Cabbaas habaryartii bayna ahayd Maymuuna bint Alxaaris. Cabdillaahi bni Cabbaas habaryartii bay ahayd, oo ninka la yidhaahdo Cabdillahi bni Cabbaas hooyadii Umulfadli bint Alxaaris weeye, Alhilaaliya, waxay la dhalatay Maymuuna. Marka markii nabigu guriga Maymuuno joogo, Cabdillaahi bni Cabbaas guriga Maymuuno habaryartii buu iman jiroo la seexan jiray si uu nabiga uga aadaab iyo cilmi qaato. Ilaa habaryar waa hooye eh, taa waa la ogyahay, soo ma? Habaryari waa hooyo. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama cindaha, ay cinda Maymuuna. Hamiinadii Maymuuna uu nabigu u soo hoyeyn jiray hamiin ka mida bay ahayd. Falamaa kaana, markuu ahaaday, huluthu lleyli alaakhiru, hamiinka saddex meelood laba meelood markay tagtay saacadihiisa ee huluskii saddexaad la galay, ayuu nabigu kacay. Falamaa kaana huluthu lleyli alaakhiru, waqtigaasna waa waqti aad u fadli badan, ducada iyo baryaha iyo dikriga iyo salaadda ajarkooda aan la koobi karin. Ay habboon tahay qofku inta kaco inuu cibaadaysto, Ilaahayna baryo. Falamaa kaana huluthu lleyli alaakhiru aw bacduhu, ama qaar ka mida suluskii akhiirka ahay baa la galay oo bilowgiisiyaa la joogaa ama dhexdiisii baa la joogaa. Qacada, nabigu waa fadhiistay, hurdadii buu ka kacay. Nabiga iyo Maymuuna iyo Cabdillaahi bni Cabbaas halkaa qol bay wada jiifaan. Cabdillaahi bni Cabbaas ma hurdinoo, nabiguu ilaalinayaa. Marka wuxuu yidhi qacada, nabigii wuu fadhiistay. Fa nadara ila asamaa, samaduu eegay. Walacalla wuxuu nabigu samada u eegay lilictibaari inay tahay, liannaha aayatun min aayaati illaah. Faqara'a, wuxuu akhriyey aayaddan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayaddaasuu akhriyey. Fiirida uu nabigu fiirinayo inay lilictibaar tahay, qiraa'ada uu aayadda akhriyaa ku tusinaysa. Ina fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuuritaankooda waxaa ku sugnaaday, iyo waalardi, arlada abuuritaankeeda, iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iskhilaafka maalinta iyo hamiinka ee midba mar imaanayay isbeddelayaan, la aayaatin, wallaahi iyo aayado iyo cibro qaadasho iyo wax Ilaahay lagu gartabaa ku sugan. Yuu ugu sugan yahay? Liuli lalbaab, kuwa caqliga leh, fahamka leh, qalbigoodu nool yahay, nabadgalay, khayrka haleeli og, kuwaabuu ugu sugan yahay. Aayaddaas ayuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi waaalih wasalama markuu u kacay salaatu leylkii. Idan samada waa la eegi karaa, oo markaad safrayso ood dhulka marayso oo ciid kala duwan aadba qaybba marka baxayso, qayb kala gelayso, geedaha anwaacdooda, xayawaanaadka ku nool, si sudfo ayay kugu soo marin. Cibro ka qaado, ku fakar sida loo abuuray, sida ay u nool yihiin, Manaaficda maaragtay bini aadamka ay u leeyihiin, ama mandarkiiyo aragtida ay arkayaan ha noqoto, ama manaaficda kaloo ku jira ha noqoto, soo maaragtay, waxaasoo idil qofka mu'minka qaymo weyn bay u leeyihiin. Idan qof kastoo mu'mina waxaa la rabaa uun intaa uu socdo oo keligii uu yahay ha ku tafakuro makhluuqaadkaa ishiisu qabanayaan, dhulkii, cirkii, beerihii, waxaan dhihi lahaa buurihii iyo wixiiyo idil. Marka ha ku tafakuro si markaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa u haleelo, dabadeedna Ilaahay uga shukriyo, dabadeedna iimaankiisu uu ku kordho. Nas'al llaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.